Bismillahi raxmaani raxiim. Wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada falanqeynta warka fiid. Qodobada aan faaqidi doono hadduu Eebba weyne idmo waxaa ka mid ah Itoobiya oo ka dalbatay IGAD in shir deg deg ah la qabto si loo dhexdhexaadiyo iyaga iyo Soomaaliya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo kulan ka yeelanaya arrinta kasoo cusboonaatay gobolka, iyo Villa Soomaaliya oo sheegtay inaysan jirin wax wadahadal dhex maraya Abiye iyo Xasan Sheekh. Qodobadaas waxay ahaayeen kuwa ugu door karoonaayee. Kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownay. Itoobiya waxa ay dirsatay dalab ku aadan in IGAD qabtaan kulan deg deg ah oo lagu dhexdhexaadinayo Soomaaliya iyo Itoobiya, laguna wada hadashiinayo labada dal, waa sida ay aaminsan yihiin Addis Ababa. War qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayay ku sheegtay in IGAD ka codsanayso inay abaabusho shirkan, waxaana ay u wakiilatay in arrintani ay la furdaamiyaan dowladda Jabuuti oo ay u aragtay Itoobiya inay wax uun ka furdaamin karto arrimaha cakiran. Dalabka Itoobiya ee ku aadan haatan in kulankani looga hadlayo arrimaha gobolka IGAD qabato waxaa ka horreeyey dalab dowladda Soomaaliya ay dirtay oo shirkii ka dhacay Kampala ay Itoobiya ku qaadacday ka qaybgalkiisa, iyadoo sheegtay inaysan waqti u haynin ka qaybgalka shirkaas. Xilli dambo shirkii uu gabagaba ahaa ama maalintii xigtay ayuu Abiye si kadis ah u tegay Kampala. Arrinta aadka laysku weydiinayo ayaa ah in dowladda Soomaaliya ay aqbali doonto kulankaasi ay ku baaqday Itoobiya iyo in ay qabato IGAD, iyadoo Xasan Sheekh uu Abiy Axmed u diray Ismaaciil Cumar Geelle si loogu qanciyo Xasan ka qaybgalka kulankaasi, arrimaha jirana ay ku dhammeeyaan qaab diblomaasiyadeed. Horey Itoobiya waxay ugu guuleysatay in Midowda Afrika ay ka dhaadhiciso in arrintani guddi loo saaro si loo dhexdhexaadiyo, waxaana Golaha Amniga iyo Nabadda Midowda Afrika ay magacaabeen madaxweynihii hore ee Nigeria Obasanjo si uu u dhexdhexaadiyo labada dal, taasoo meel ka dhac ku ah Soomaaliya. Waxaan sugi doonnaa tallaabada ay Villa Soomaaliya qaado iyo sida ay codsigaasi uga jawaabto. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobeyna waxaa lagu wadaa inay kulan deg deg ah ka yeeshaan xiisadda diblomaasiyadeed ee haatan u dhexeysa dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhalatay heshiiska badda. Kulankani oo lagu soo qaadi doono xaaladda Geeska Afrika ayaa waxaa si gaar ah diiradda loogu saarayaa arrimaha soo kordhay, siiba khilaafka Muqdisho iyo Addis Ababa. Soomaaliya ayaa horay u dalbatay kulankan si Qaramada Midoobay usoo farageliso heshiiska maamulka Somaliland iyo Itoobiya oo xadgudub ku ah madax bannaanida dalkeena Soomaaliya. Horay ururada caalamiga ah iyo wadamada xiriirka la leh Soomaaliya ayaa iyaguna si weyn uga soo horjeestay tallaabada Itoobiya iyo heshiiska ay la gashay Somaliland. Kulanka la filaya in haatan Golaha Ammaanka ay ka yeeshaan xiisadda labada dal ayaa ku soo aadaya iyadoo hadda Xasan Sheekh iyo Abiy Axmedba ay wada joogaan magaalada Roomaha ee Talyaaniga oo ay maanta uga qayb galeen madasha Talyaaniga iyo Afrika, islamarkaana ay isugu imaanayaan madax ka kala socotay Afrika iyo Yurub. Inkastoo aanjandaha shirkaasi aysan ku jirin, haddana Talyaanigu wuxuu qorsheynayaa in xal laga gaaro mushkiladda Soomaaliya iyo Itoobiya soo kala dhex gashay ee maalmahan gilgishay Geeska Afrika. Afhayeen u hadlay madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegay inaysan qorshahaba ugu jirin kulan uu madaxweynuhu la yeesho Abiy Axmed, hase yeeshee ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa si weyn u daneynaya inuu si gaara ula kulmo Xasan Sheekh si cadaadiska caalamiga ah uga yaraado Abiye. Si kastaba ha ahaatee, shirkan ayaa noqonaya kii labaad ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay ka wada qayb galaan tan iyo markii uu qarxay xiisadda labada dal ee salka ku haya heshiiska Addis Ababa ay la gashay Somaliland. Ugu dambeyntiina, afhayeen u hadlay madaxtooyada Soomaaliya ayaa mar kale ku celiyey inaanay qorsheyneynin kulan dhexdhexaadin ah oo dhex mari doona madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ilaa dowladda Itoobiya ay ka laabanayso go-aankii ay ku sheegeen is-afgaradka heshiis ay la saxiixdeen Somaliland. Agaasimaha xiriirka madaxtooyada Soomaaliya Cabdulqaadir Cali Dige Ayaa sheegay in kulamo dhexdhexaadin ah aysan ka dhici doonin Talyaaniga iyo meel kaleba. Waxa uu yidhi, mowqifkeenu waxa uu waafaqsan yahay mowqifkeennii ahaa inaanan wax dhexdhexaadin ah aysan dhici doonin ilaa Itoobiya ay ka laabato heshiiskaasi sharci darrada ah, ayna xaqiijiso gobonnimada, midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, ayuu yidhi Dige. Heshiiskaas keliya xadgudub kuma ahan xaquuqda dhuleed ee Soomaaliya, waxa uu sidoo kale curyaaminayaa mabaadi'da xeerka caalamiga iyo xasiloonida gobolka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa ka go'an u hoggaansanaanta mabaadi'dan, waxayna diyaar u tahay inay la macaamisho dhammaan saaxiibada caalamka oo ay ku jiraan Midowga Afrika, Qaramada Midoobay iyo urur goboleedka IGAD. Xiriir ku salaysan kala faa'iidaysiga salka ku haya xeerka caalamiga ah oo horseedi kara horumar dhaqaale iyo barwaaqo oo la wadaago, ayuu hadalkiisa raaciyey Cabdiqaadir Dige. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay labaduba haatan ku sugan yihiin magaalada Rooma oo ay kaga qaybgalayaan shirka madaxda Afrika iyo Talyaaniga. Dowladda Itoobiya iyaduna dhinaceedu ma aysan sheegin kulan u qorsheysan labada dhinac. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegtay in shirkaasi looga hadli doono kobcinta iskaashiga Afrika iyo Talyaaniga ee dhinacyada helitaanka cunnada, dhaqanka, waxbarashada iyo horumarinta dhaqaalaha. Shirkaasi ayaa madaxweynaha Soomaaliya uu ka jeedin doonaa khudbad uu kaga hadlaya arrimaha muhaajiriinta, isku socodka dadka iyo amniga, sida ay sheegtay Villa Soomaaliya. Waxaana uu madaxweynuhu hoosta ka xariiqi doonaa muhiimadda xasiloonida gobolka iyo mabda'a in waddan kasta ixtiraamo madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee waddamada kale, sida ay sheegtay Villa Soomaaliya. Itoobiya iyo Somaliland waxay labaduba difaaceen heshiiskii ay kala saxiixdeen bilowgii bishan, waxayna ku tilmaameen is-afgarad taariikhi ah. Somaliland ayaa dhinaceeda ugu baaqday beesha caalamka inay ixtiraamaan is-afgaradkan. La taliyaha amniga ra'iisul wasaaraha Itoobiya Ridwaan Xuseen ayaa isna toddobaadkii hore ku qoray bartiisa X ama Twitter inay sii labalaabmayaan dadaalka ay gelinayaan isfahan wanaagsan ee soo kala dhex gala labada dal, waa sida uu hadalka u dhigaya. Waxaana uu sheegay inay ka dhagaysan doonaan saaxiibada gobolka suurtagalnimada sidii hoos loogu dhigi lahaa hadallada kulkulul. Waxaan sii wadi doonnaa, ayuu yidhi, dadaalka sidii loo gaari lahaa gunaanad iyadoo ay jirto isqadarin saaxiibtinimo leh oo laga wada faa'iidaysto, sida uu qoray Ridwaan Xuseen. Qodobkaasi waxa uu guniyo gunaanad u ahaa falanqeynta warka fiid. Nabadgelyo, nooli kulan dambe oo xiise leh.